Cismaan marka uu doonayo inuu xifdiyo codadka Qur-aanka, wakhti intee leeg ayay ku qaadataa?
Codka waa haybad Ilaahi subxaana wa tacaala bixiyo, waana aad buu u wanaagsan yahay oo maaragtaanay haddii qofku markuu ku dadaalay, dadku isku mid maaha, mid in fog bay ka qaadataa, mad qaarka in yar wax yar bay ka qaadataa. Laakiinse aniga ahaan run ahaantii Ilahi subxana wa tacaala uu ii fududeeyey baan filaya insha Allah. Wax dadaal oo aad Sheekh mooyaane, laakiinse Ilahi subxana wa tacaala sahal aad bay igu fududaayeen inaan ku akhriyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Haddaba dadka aan Cismaan aqoon u lahayni marka ay meel dheer ka maqlaan isaga oo cod kale ku tujinaya masaajidka, maxay fishaan?
Mar anoo Jabuuti masaajid ayaa maaragtaan na tuji bay yidhaahdeen. Markaa waan tujinayay, markaa Sheekh Suudani baan ku tujinayay. Markaan salaadii ka baxay ayaa nin aan maaragtaan kala mar badan kala maqnayn oo aan Hargeysaan kusoo maqnay, isagna Jabuuti joogay baa ii yimiday. Markaas markuu salaadii maqlay malaha wuxuu yidhi sheekhii baa yimiday buu yidhi. Marka wuxuu ka soo cararay meel aad u fog baan ka soo cararay buu yidhi, ilaa aan markaan salaada kula soo tukaday aan maaragtaan adigii ku arkay buu yidhi. Markaas way dhacdaa in badan oo maaragtaanay soo martay bifadlillahi wa karim.
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما.
Wallahi alxamdulilah, sida Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi wuxuu saari jiray Sheekh Khaliil. Marka ilaa uu codadkan ay ku gaarsiinayaan codkaagii u dambeeyey aad maaragtaanay aad helaysay, waxaa wanaagsan insha Allah codadka in lagu dadaalo. Walidaalika codadku waxay ku wanaagsan yihiin kama caajisaysid Qur-aanka. Kan haddaad codkan ka caajistid mid kale baad akhrinaysa, kan haddaad ka caajistid ku kale baad akhrinaysa. Marka waa adoo kolba maaragtaane meel macaan maaragtaane u tallaabaya weeyaan. Walidaalika insha Allah ilaa waxaan odhan lahaa sawdadka taqliidka ah in lagu dadaalo ilaa aad ka helayno mid yarba aad wax yar ka soo qaadanaysid oo codkaagaysa insha Allah waadix kuu noqonaya insha Allah. Ha, insha Allahu tacaala biidni illah. Marka waxaan kaloo odhan lahaa insha Allahu tacaala Qur-aanka kariimka ah in lagu dadaalo oo maaragtaanay aad dadaal fiican lagu bixiyo insha Allah ayaan ku dardaarmi lahaa insha Allah. Jazaakum Allahu khayr.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن وليي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين. والذين تدعون من دونه لا يستطيعون نصركم ولا أنفسهم ينصرون.
وإن تدعوهم إلى الهدى لا يسمعوا وتراهم ينظرون إليك وهم لا يبصرون. خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين.
Qur'aanka Ilaahay subxaanahu watacaala in tajwiid lagu aqriyo waa muhiim. Waxaa muhiim ah in qofku markuu codadka akhrinayo axkaamta inuu insha Allah ku dabaqaba aad iyo aad muhiim ah, sida maaragtaan isagoo tasxiix akhrinayo oo kaleeto insha Allah inuu isku dayo intuu isku dayi karo inuu ilaaliyo insha Allahu tacaala xuruufta maaragtaan ilaaliyo.
وجاءوا على قميصه بدم كذب. قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون. وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه قال يا بشرى هذا غلام وأسروه بضاعة والله عليم بما يعملون.
Alxamdulilah, horta codadka qur-aanku markuu qur-aanku macaanaado oo maaragtaan codkii kugu soo dhacay wanaagsan, inkastood akhridid haddana maaragtaan kolba cod baad uga gudbaysaa, laakiin waxaa wanaagsan asliyan insha Allah cod wanaagsan oo gaara inaad adigu aad iska u yeelato. Waan wadaa insha Allah, laakiin oo ima hadda waan ku jiraa insha Allah, waan isku day insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون.